Kalsooni ay iintaada kugu sheegaan baad siisay. Bala adiga waxaad u furtay albaabaad u furtay aad ilmahaaga kugu sheegayaan inaad khaldaadkaaga saxdid. Waayo haddaadan waxaas adiga albaabkaas u furteen, ma aad u hesheen awood inaad khaldaadkaaga saxdid. Waxay kuu sheegeen inaad qaldan tahay, marka khaldaadkaadi waxbaad ka qabatay Oo islama aadan weynaanin.
Muudka gabadha ha gasho.
Hadda intaan marka aanan war kale u gudbin, gabar baa halkaa waxay soo qortay inaa uga jawaabaan rabaa, iga raalli ahaada. Waxay soo weydiisay emotionalka, sensitiveka iyo emotionalku maxay ku kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin, habar yar. Oo sensitive waxa waaye waa qofku markuu uu maaragtay yacnihii emotion waynu wada nahay, laakiin emotional sensitivity baa jirta markii qofku uusan waxba u adkaysan karin. Waa emotional sensitivity qofku uusan waxba u adkaysan karin, maarayn karaynin emotionkiisa, oo wax kastoo fudud oo kasta uu maaragtay uu u nuglaanayo baa waaye nuglaanshaha dareenada waaye maxaan ku dhahaa sensitivityga. Laakiin de emotionku waa dareenadii, sensitivityguna waxa waaye waa u nuglaanshaha waaye inuu qofkii u nuglaado, maxaan ku dhahaa, dareenada u nuglaado, u daciif u noqdo. Af Soomaaliya intaan ku hadli karaan ku hadlayaa. Maxaan ku dhahaa marka ma ku soconaysaa mise yaa ma dhammaysay?
Halahaasa aan kusoo xirayaa. Marka is waxa dadkeena waxaa fiican inaa iyo aad iyo aad aan u fahno daad ilmaheena, like waalidiinteena markaa ku tiraahdo waalidku wuu qaldan yahay, hore uu kasoo xanaaqaya. Ma anoo ah hooyadaya idhehaysaa anaa qaldan. Koofiyad baa noo saaran oo la dhaho defense koofiyad ah degaynin 24/7. Laakiin I have made many, many mistakes baan sameeyey, qalado badan baan sameeyey, waa saxooyaa. I'm learning myself even hadda I'm learning.
Maasha Allah.
This the best thing came out of it waxay tahay I'm learning from them. And the best thing you can learn from ilmihiina waxaa waaye to know who you really are, because adiga mirrorga markaa isfiirisid, you see who you are, but ilmahaga they're the opposite. The mirrorga sax ah ayaga ah oo kuu sheegi karo waxa aad tahay adiga naftaada. Marka waa kaasaa. Mike waa dhiibaya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Inbox you Numberkayga.
Aad iyo aad adiga waan ku baahnahay insha Allah. Marka aad baa u mahadsan tahay. Yaa
Hooyooyinkaana iigu sheeg inaa autism baa rabaa inaa aan sameeyo event, insha Allah. I'm doing mental health and autism, insha Allah, very soon, because Saamiyadeyda has been diagnosed with anxiety and PTSD, so I'm dealing with that now.
Waxay ku leeyihiin Af Soomaali ku hadal. Marka waa kugu sheegaya autismka, aniga waxaan ku hayaa group dhan.
Waa ku Shigshigaa af Soomaali.
Meel baan rabaa inaan
Sahra u sheeg af Soomaali waa ku shigshigaa.
Af Soomaaliga waa ka shigshiga, waa caadi, shigshiga waa caadi, waa caadi. Adiga u baahan Af Soomaali. Okay, waanaan ku fogaanay. Yaa ku darsanaya wax labada gabdhood hadda soo koray mise waa wiil iyo gabar? Yaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Then Qofka kaa koreeya ha adiga iyo qofka kaa koreeya yaa waaye?
Mana ma ku darsan karaa?
Muniir miyaa mise waa Muniira?
Anyway.
Okay, ay haye, ku soco adiga, habar yar.
Asalaamu calaykum. I think mushkiladana haysato ugu weyn ee with the teenagers waxaa ka mid ah, haddaan waalidiin nahay, waxaan rabnaa caruurteennii sidii markay yaryaraayeen inaan ula macaamilno.
Wacalaykum salaam.
For example, waxaa imanaya inay hooyadu iskaga qayliso ilmaha, waxay moodaysaa weli inuu yar yahay. Ilmuhu markuu teenager noqdo, wuxuu naga sugayaa haddana inaan dhegaysano, inaan respect siino. Magaranaysa, waxaa imanaya cinaad, inuu madax adkaado, kelmadaad ku tiraahdo si cagis ku sameynaya, oppositekeedu sameynaya, waayo isagoo imika wuxuu isu haystaa inuu weynaaday, hooyaday maxay.